Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Telefishinka oo hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka Ariel uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysiya, waxaana toddobaadkan barnaamijka igu martay ee islamarkaasina aan siyaasadda dalka iyo guud ahaanba xaaladda guud ee wadanku ku sugan yahay aan wada falanqeyn doonaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid a 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Obama waxa uu mid sidoo kale ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanad barnaamijka kaga bogan doontaa arrimo badan ay ka mid yihiin magacaabista ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya iyo weliba sidoo kale maalgashiyada Somaliland la gasho wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba wadamada adduunka, qaadacadda xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu qaadacay doorashada iyo weliba inuu kala noqdo komishanka doorashooyinka kalsoonidii. Barnaamijka waxaa sidoo kale qayb ka ah inaanu falanqeyn doono loolanka aan weli dabadda usoo bixin ee ka dhex xaloosan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Bal marka hore aan kusoo dhaweeya xildhibaanka barnaamijka Martida. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Aan waan dhowey.
Adigoo fursadda nooga faa'iideynaya, guud ahaan bal xaaladda wadanka warbixin kooban aniga iyo daawadayaasha naga wada xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Askari, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV Ariel. Xaaladda guud ee dalku waxaan filayaa inay meel fiican inoo wada marayso. Doorashaynu kasoo doogno, kasoo baxnay, doorashadii si fiican bay noogu dhacday. Dowladdii iyo golayaashii fulinta ee baarlamaanadu way wada shaqeynayaan. Waxaan filayaa meelo badan doorashooyinka aynu galnay in ay wax badan inaga anfacday. Waxaan qabaa in uu kor u qaadmay mustawihii aynu caalamiga ka taagnay. Waxaan qabaa in maalgashiyada faraha badan ee dhowrkii aynu taataabanay ee magac iyo sumcad inoo keeneen. Waxaan qabaa waa beginning oo dee dowladdu imika 3-4 bilood ba jirtay, laakiin sida ay u socotaa imika in ay tahay the right direction ama wadi dariiqii fiicnaa ee aynu wada rajeynaynay in ay qaado, hadday ictiraaf raadis noqoto, haddii adduunyadu inoo soo jeeda shaqo. Taa guud markaan ka hadlo, waxaan qabaa in ay meel fiican inoo marayso, xaaladdu ay aad iyo aad u fiican tahay.
Doorashooyin baa laga soo baxay Somaliland, in badan dunida ku hadal haysay, kuwo kalena way nagu soo fool leeyihiin oo ka mid yihiin tii baarlamaanka, golayaashii deegaanka, guurtidii. Bal ka waran guud ahaan xaaladda doorashooyin ee wadanka u geli doona dhowaan haddii Allaha wadali nafta inoo daaya.
Horta doorashooyinkan aynu dee imika maynu bilaabin, ilaa 2002diiba doorashooyinka waynu wadnay. Reasonska ugu waaweyn aynu wadnay waxay ahayd, ugu weyn ahayd in aynu dimuqraadiyadda qaadano, in aynu si habsami ah xukunka isugu dhiibno, in dadku isdoorto, dadkay doortaan madax noqdaan. Intaas waxaa ka sareeya aynu ka doonaynaan waxay ahayd in adduunyadan, maadaama aynu ujeedo ka leenahay ictiraaf aynu ka doonayno, in ummadda tusno oo adduunyada tusno oo international community-ka tusno in aynu iibino oo is iibino si aynu ictiraaf u helno. Runtii way shaqaysay. Intaasoo jeerba doorashooyin qurux badan ay ka dhaceen oon Afrika intooda badan ay ka dhicin ama dalalka aynu jaarka nahay. Waynu ku wada guuleysanay, constitutionkii baynu foodnay, golayaashii deegaanka baynu foodnay, madaxweynayaashii baynu foodnay, golayaashii baarlamaanka baynu foodnay. Iminkana doorashadii baan 2019 ah oo 2019-ka insha Allahu tacala inoo iman doontaan, which iyadana aynu rajeynayno in mustaweynu sare usii kaco oo muhiim ah oo raagay oo 12 sano ay marayso oo aan qaba in la qabto ayaa iyadana inagu soo foollay. Marka waa waxaynu iibinayno doorashooyinku. Dhibkii doonta ha inagu lahaa ahaato, qarashkii doona ha inagaga baxeen, wixii doona ha inagaga soo baxeen, walaakiin waxaynu iibinaynaa, aynu adduunyada ka iibinaynaa waa nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo isdoorasho. Marka waxaan qabaa in aynu dhabaha aynu hayno ilaa iyo inta aynu ka gaarayno ujeeddada aynu ka leenahay.
Doorashooyinka ee golaha baarlamaanka siyaab xaalado fara badan oo kala duwan baa hortaagan oo ay kamid tahay saami qaybsiga beelaha Somaliland, kootadii haweenka badanka beelaha goboeye iyo haweenku ay tabanayaan, iyo inaydaan idinku xeerkii laydinku dooran lahaa inaydaan weli ansixin. Bal arrimahaas, xildhibaan, ay ka waran.
Horta inagoo isku raacsan oo qaranku inaynu doorasho ku hogaamino oo golayaashu is doortaan, haddana waxaa muhiim ah in ay dadku fahmaan oo shacabku fahmo oo qaranku fahmo oo inagu aynu wada fahno doorashooyinka aynu samaynayno. Baarlamaan baana la doortay. Baarlamaanka ujeedada ugu weyn horta loo dooranaya waa maxay? Ujeedada loo dooranaya, dadku noo soo doortay ee kuwa dambe loo soo dooranaya ee kuwii hore loo soo doortay, horta waa xeer dejin. Waa inaynu xeerarka dejinaa, waa inaan dadkii wakiila ka noqda, gobollada wakiila ka noqonaa. Inta saddexaadna waa dabagal lagu dabagelayo dowladda. Waa marka baarlamaanka ka hadlayno, labada baarlamaan ba isku dar. Waa dabagal dowladda waqtigaa joogta lagu dabagelayo shuruucda dalka u daajisan, ama muxaafid ha oo mucaarad ha. Adoo muxaafid oo dowladdaada tahay ayaad meelaha qaarkood kaga hor imanaysa haddii sharciga jabiso aad ku ilaalinayso. Ujeedooyinka baarlamaanka aynu u doorana waa taas. In yes, doorasho waynu qabanaa.
12 sanaa la fadhiyay marka golayaasha labadaa gole, kaa golaanka deegaanka badanku malaa 7 ilaa 8 buu isna fadhiyay, kaayagu ilaa 12 sanuu fadhiyay. Ma laga helay wixii laga doonayay? Waa su-aal. Maxaa hortaagan? Caqabada ma ka hor yimaadeen iyaga? Dhaliilaa jira. Haddii aynu doorashadii ku celinayno, waxaa muhiima waxyaalihii dhaliila ahaa ee golayaasha golaha loo soo jeedinayay in aynu wax ka bedelo doorashada dambe si aanay kuwa dambe aanay ugu dhicin. Waa muhiim. It's not only, ma qaba inay saam qaybsi tahay, it's not only maaha inay xeerka tahay, walaakiin horta mentality guud waa inaynu isla qaadanaa. 12-kaas sano odayaasha halkaa fadhiyay maxay dhaliilo leeyihin? Dhaliilahay leeyihin waa taas, waa taas, waa taas, waa taas. Waa in imika aynu bedelaa si sharciyad cusub oo kuwa dambe ay raacana jirta. Waa dhab. Waa maxay problemka hortaagan golaha baarlamaanka? Maxaa ka hortaagan shaqadiisa weyn ee muhiimka? Horta waa dastuurku xadida awoodahooda. Awoodaha baarlamaanku wuu xadidan yahay. Imika ma qabano xeerdejin un baanu qabanaa, hoolkaasaa la yimaada, gacantaa la taagaa, that's all. Ummadda ka wakiil ma nihin oo waxaan uga wakiil ahayn goboladii bajad adigu noqoto ma lihid, imkaaniyaadkii ma lihid, consultantkii aad u lahaan lahayd ma lihid, xafiisyadii ma lihid, qalabiyadii ma lihid. Waxaasna waa awood xildhibaanka ku qasabtay inuu Hargeysa fadhiyo oo aanu u guurin ama aanu tegin, which iyada laftigooda noqon karta awood dowladeed oo dee dowlad la ictiraafsan yaho dhaqaale lama nihin. Dabagalkii laftigiisa su-aal baa saaran si loo dabagelayo taa laftigeedana iyadana wax waa qeyb dhan oo aan filmin. Imika baarlamaanada, labada baarlamaan ba isku daro, laba qaybood oo waajib oo ay xaq u leeyihiin baanay labaduba fulin, oo ah wakiilnimadii ay ummadda ka wakiil ahaayeen, oo ah tay dadku tabayaan marka ee ay leeyihiin nooma yimaadaan, naguma soo noqdaan, waxba ma qabtan, ma jirto, ma shaqeyso. Waa qodob. Dabagalkii laftigiisi waxaad ogta guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku for the past 12 years way jirtay, intay ka shaqeysay waad ogtihiin wax yar bay taa laftigeeduna. Marka waxa keliya function gareeya, shaqeeya, waxa weeye waa xeer dejin. Iminka halkaas bay horta canaanta ugu weyne golayaashu ay timaadaan. Qodobka kale waa miisaaniyadda xadidan. Marka aynu saddex garab nahay, ee aynu nahay fulintii, ee aynu nahay dastuurkii iyo baarlamaankii, iyo aynu nahay judiciarygii oo ah maxkamadii, saddexdaas waa saddexda islaalinaya. Ta mid ka miisaaniyada badataba waa loser, hoos bay u dhacaysaa. Waa inay saddex miisaaniyad isu qiyaasnaadaan, laanna anigu iyo baarlamaanku fulin oo dhan buu ilaalinaya. Intaasoo wasaare fulinta budgetkeeda waa maxay? Maybe inay 333 milyan ay noqoto, marka ay labada baarlamaanna ay $6 milyan tahay. Ma checking iyo balance halkaas kulmay. Maxkamadaha lamid ah waa meelaha ugu daciifsan, iyadana iminka laga tabiyo waa saddexdii dhardhaar baan isu dhigmin weli oon isu soo gaadhin oon isku awoodahayn. Awoodahana waxaa laga eega waa miisaaniyad iyo budget iyo shaqaale iyo consultant iyo sida loo shaqo. Saddexdii isuma dheeltirin. Marka horta shacabku waxay tabayaan maxkamadii baa la dhaliilaya, baarlamaankiina waa la dhaliilaya, fulintiina waa la dhaliilaya. Taa waxaa koos garaynaysa markaad isku soo duubduubto waa dhaqaale la-aan dalkii oon dhaqaale lahayn ba 300 oo milyan dee waxa weyn oo dowlad ay ku function garayso, ku shaqeysa haba yaraatee maaha. Marka anigu waxaan qabaa taasi waa qodob kaloo iyadana caqabadaha hortaagan baarlamaanka ay ka mid tahay. Waxaan usoo socdaa xeerarka golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada iyo sax waa xeer lagu fooday oo lagu talagalay in mar kale lagu foodo. Hase haatee xeerku waa dhan yahay. Xeerka waxa waa saami qaybsiga in lagu heshiyo. Saami qaybsigan goboladu imise qof bay yeelanayaan? Waa su-aal saaran meesha oo u baahan in la xalilo. Taana golahoo keliya waanu ka doodi karnaa, sharci waa samayn karnaa, farta waanu taagi karnaa, kaasa sharci noqon doon karaa. Laakiin Somaliland siday ku shaqeysaa saasoo keliya maaha. Saddexda baarti iyo gobolada iyo degmooyinka wax consensus ah oo lagu wada socdo oon khaladaad keenin oo wax lagu kala guuro aan keenin oo wax lagu kala kaca aan keenin baa ka muhiimsan in aanu 82 intaan fadhiisno aan xeerkaa fur. Taasna waa arrin aad iyo aad u fudud oo one day, 2 day, 3 day laga gaari karo go-aan. Iyada laftigeedu qabyo weyn oo inaga qabiyay haba yarata maaha. Saami qaybsiga gobolada waa su-aal saaran oo dadku shacabku inay fahmaan. Marka aynu imika doonayno in leenahay Boorama 12 ha laga dhigo, Hargeysa ha laga dhigo 25 ha laga dhigo, wax wey waxaynu doonaynaa ummad populationka magaalada degan matasha. Dadka qaar baa qabaayil qaybinaya, qabiila inaynu ka guurin doonayna. Dadka qaar baa waxay ka hadlayaan gobollo iyo reero. Haddayna giddigan waxaan isku raacsanahay inay aafo inagu tahay qabyaaladu. Maanta 12-ka nin ee laga soo doortay Ceerigaabo ee aan midna ku noqonin, hadduu doono dee faa'iidaan gobolka u keeno, waa waxyaalahana lagu dhaliilay. Marka horta dadka laftigooda iyo shacabku waxaa muhiim ah in ay kor u qaadaan hankooda oo kor uga kacaan qabyaaladda. Marka ma qabo saami qaybsigu inuu yahay options fara badan oo lagu dooran karaa jira, oo ah tirada gobolka, tirada degmada lagu dhufan karo. Imika ta Ingiriiskana ku dhufana waa waxyaalo badan oo u baahan in laga wado, laakiin ma qabo inay caqabad weyn tahay. Waxaan qabaa in 2 bilood, 3 bilood gudahoodba go-aana laga gaari karo.
Xildhibaan, Somaliland heshiisyo kala duwan ayay la gashaa dunida.
Oo ay ugu horeeyeen heshiisyadii maalgashi ee dekada Berbera lagu ballaarinayay iyo heshiiskii saldhigga military. Heshiisyadaasi Somaliland maxay uga dhigan yihiin? Hase yeeshee heshiisyada marka la galay, sida loo galay ka waran?
Horta doorashan ku doonayna ictiraaf adduunyada ku iskaga iibinaynaa, nabadgelyadaynu iskaga iibinaynaa. Waa tactics kale oo ay dowladdii hore ay isticmaashay, Siilaanyo madaxda ka ah, waa maalgashi. Waa inaad adduunyada tustaa. Adduunyada imika waa interest, dad wadamada interest kaa leh in aynu soo jeedano. Si aynu kuwa helno waa inaynu waxaynu hanti leenahay, waxaynu Eebbe subxaana watacaala na siiyey, hadday batrool noqoto, hadday noqoto saliid, hadday noqoto macdan, hadday noqoto deked, hadday noqoto hawadii, airportada, waxaba haddaynu isla eegno wix yaa interest garayn waynu isla eegnaa. Dekeddu waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee ilaa Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barreba Soomaaliya oo dham ay wax ku ahayd. Soomaaliya oo dham income-ka ugu badan uu ka soo galayay ay ahayd. Waxa inoo diidaya dekeddii inaynu eegno may ahayn. Waxaan anigu qabaa waxay ahayd qorshe siyaasadeed oo aynu qaadanay, go'aan siyaasadeed. Adduunyadan go'aan siyaasadeed waa la qaataa. Ninka siyaasi go'aan siyaasadeed uu qaadan karaa. Mar baa jirta aan waxbaba aanu ku xidhin because siyaasaddu dan uu ka leeyahay. Anu waxaan qabaa dalku, qaranku iyo dowladdii waqtigaa jirtay go'aan siyaasadeed bay qaadatay. Go'aankaa siyaasadeed aynu qaadanay waxay dekadda inaynu fasaxno oo aynu wax ku iibsano. Waxaynu ku iibsanayna maxaa ugu weyn? Waxaa ku iibsanay ictiraaf, waxaa ku iibsanay inuu bulshada ku ogaato, waxaa ku iibsanay in income kaa soo galo. Anu waxaan qabaa horta taa aynu qaadanay haba yaraata waa taas political decisionkaa weyn baynu batroolkaynu qaadanay, saliidda oo in badan la qodaayo, imika la leeyahay 2019 ayaa ma taqaannaa, 2019 baa Lasoo saaraya.
soo saaray.
Ilaa 2002 intaan waddanka dee la joogayna way socotay. Heshiisyadeeda haddii wax laiska weydiiyo taa laftigeedaba dad badanoo happy ku ahayn baa jiri kara, laakiin maanta 2019 ayaa lasoo saaraya, ay shirkadiiba announce garaysay inay 2019-ka ay noo soo saarayso. In base waa la mid iyada laftigeeda, waa arrintaas siyaasadeed aynu qaadanay. Ma inoo shaqaysay iminka labadaas mise inoomay shaqayn? Waa su-aal aynu isweydiin karno. 3 bilood horteed maanta halkaynu taaganahay iyo 3 bilood sidaynu u hadlayno waa kala jaad. 3 bilood annagu ragga ku doodayay ha la sameeyay ahayd, aynu qaadanay ahayd, waxba yaanan hoos u eegin bay ahayd. Dalku cidluu fadhiyaa, dalku income ma leh, dalku dhaqaale ma leh, dalku saaxiib ma leh, dalku cid ilaalisa ma leh. Iminka Xamar base bay leedahay, Jabuuti intaasoo base bay ku ceeshtaa. Maxay tahay taas faa'iidadu keenaysa? Faa'iidadu keenaysa dalkoo dhan baa sugan oo loo ilaalinaya. Adigana maalin walba saddex diyaarood, afar diyaarood oonad gelin baa dushaada mara. Hadday imkaaniyaadkaad ku ilaalin lahayd ma haysatid. Waa waxyaalahay ka anfacayso. Dekedaa timid, 100 milyan oo qof oo halkan joogaa laysku haystaa oo la doonaya in la quudiyo oo ay Jabuuti u samaystay shalay. Wax ii diiday anna inaan u samaystaa haba yaraatee, mar hadday magaaladeedii ay tahay iyadoo meel muhiima, iyadoo ma jirto. Taa laftigeeda wax badan baa inaga soo gelaya. 460 milyan oo dollar oo keliya maaha. Waxaa kaa soo gelaya waxa weeye intaas oo qofo ku imanaysa, intaas oo gaadho ku imanaysa, intaasoo qofo hudhaladaada seexanaysa, intaasoo qofo cuntada hudhalada ka cunaysa. Way soconaysaa, wadankuu soconaysa, transactionkiiba baxay, lacag dollar ay kusoo gelaysa, waad keenaysaa wadankiiba. Waataynu ka fikerayna intaas oo gawaadhi baynu iibsan karno, xumuul qaadi karo, alaabta u qaadi karo Etoobiya. Waa arrimaha aynu iibinayna ka mid tahay. Ma inoo shaqaysa mise inooma shaqeyn? Waxaan qabaa inay inoo shaqayso. Waxay noogu shaqaysa arrintiiba waxay soo bedeshay arrin siyaasadeed. Iminka magacaaga cir ku maraya, dowladnimadaada cir ka maraysaa, ictiraafkaaga cir ku maraya, adduunya kuu doodayso shalay aan kuu doodin baad arkaysaa, Imaaraadkii oo jaraa'idkiisii ka buuxaad arkaysaa, oo maanta Carab oo dhan oo ku sidataad arkaysaa. Qaar kaa soo horjeesan, of course, waa jiraan. Dee Soomaaliya iga soo horjeesatay oo awalba aan filayay inay iga soo horjeesato haddee, iyo waddamo kale oo aan awalba filayay inay iga soo horjeesato, labo iga soo horjeedaan. Laakiin waxaan helay support fara badan oo kale oo iminka ay marayso in baasaboorkaaga la ogolaado, oo iminka ay marayso in xoolahaaga la sii daayo, oo iminka ay marayso in baaroorkaaga inaga si yar lasoo qodo, oo iminka mar waxaa mayn ahayn 3 bilood oo keliya horteed. Laakiin waxaan isku mashquulinayay heshiiska maxaa lagu keeni waayey. Anna taan qaatay waxay ahayd waa political decision ah. Heshiisku ha iba dambeeya horta meesha cidaa timaado. Heshiis lama geli karo. Siyaad Barre siduu Ruushka ula geli karaya, anigu imika lama geli karo. Jabuuti heshiiska siday shirkadaha ula gasho, Somaliland uma geli karto. Etoobiya sida heshiisyada ula gasho, Somaliland uma geli. Dadka shacabka waa inay fahmaan sababta dowladda ictiraafsiya ma tihin. Sababta marka waxaynu doonaynaa wixeena inaynu wadanno oo waxba aanay naga xumaanin, oo dhaqaale uu kusoo kordho, oo securitygaagu ay adkaato, oo dowladaha cadowga ee wada base-ka samaystay adiguna waxa wax u eg aad samaysato. Marka way inoo shaqaysan qabaa. Weliba waxaan anu leeyahay hala dhaafo, Hala dhaafo airportada laftigooda, shirkado waaweyn oo adduunyada oo 15 milyan, 25 milyan iyo 30 milyan iyo ku maamulayaa jira oo kaaga dhigaya sida airportada waaweyn ee adduunka. Iyaga laftigooda aynu dhiibno oo heshiisa halala galo oo dalkuba ha noqdo dal aynu ku soo jiidano adduunyada dadka wax haysta iyo shirkadaha xoolaha haysta.
Dhowaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la doortay. Xaalad degdegada waddankaasi ku sugnaa muddaba arrinkiisu bariga dhuxuu ahaa. Somaliland xuduudo fara badan bay wadaagaan. Magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan xaaladda Etoobiya Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Wal horta Etoobiya, saan daan u fahamsan, Etoobiya waxaynu nahay dad xidhiidh weyn leh, dal ina caawiyey baan u arkaa, ina support gareeyey. Dal markuu dalkani burburay ee uu baaba'ay, cidda keliya aynu maraynay, cidda keliya dhakhtarada aynu doonanaynay, cidda keliya aynu ka dhoofaynay, cidda keliya aynu dalkooda dalkeenu haysanay horta noqotay meeshani, no matter wixii hore ka dhexeeyay Soomaaliya. Laakiin Somaliland aan waxaan qabaa Etoobiya in general dadkeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeduba inay si qurux badan oo ay noola isticmaalaan, inaguna saas si leeg noola isticmaalno. Orama dee inta joogta waad ogtay maanta Somaliland ee halkan degan. Waxaan qabaa in ay isna uu sii ambi qaadi doono prime ministerka cusub, uu xiriirka Somaliland iyo Etoobiya uu adkeyn doonaan qabaa. Sidaa inaguba aynu ugu dhaqanaa familigiisii iyo oromadiisiina halkan ugu dhaqan tahay. Waxaan qabaa xiriir ka dhow kuwii hore inaynu wada samayn karnaan. Anugu qabaa in Etoobiya iyo Somaliland isku soo dhowaan doonaan. Midda kale, interest gooniya oo aan hore u dhici jirin baa iminka Somaliland iyo Etoobiya dhex marto, oo ah heshiiska dekedda ay wax ku leeyihiin, heshiiskaa dekedda ay wax ka dhisayaan, heshiiskaa dekedda ay $80 million ay ku qarash garaynayaan. Interest baa iyagaba ugu jirto oo mar 3 bilood horteed interest naga dhexaysay haba yaraatee ma jiro, lakin iminka interest gooniya ayaa naga dhexaynta, which aan qabo inuu sii xoojin doono prime ministerka isaga laftigiisu.
Absolutely. Xisbiga mucaaradka Wadani dhowaan way hadleen, waxay sheegeen inay qaadaceen, kalsoonidiina kala noqdeen komishanka doorashooyinka qaranka. Xisbigu wuxuu sheegay inaanu dib u gelaynin doorasho dambe. Maadaama aad ka tirsan tahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye marka laga yimaado xildhibaanimada, aragtiyan sidaad u aragtaa?
Horta dacwad bay dee madaxweynaha qoreen saan filayo xisbigu. Dacwadda horta anu maan akhrino, waxay mataqaanaa, laakiin lama qabo kuwa riisanadan maqlayo ku shubasho darteed baanu aananu aaminayn. Horta ma qabo dee xisbiyadu wada dee waan wada ololeynaynay. Iminka anigu dhulkaa maalinta 42 goobood baan filayaa maalintii vote-ka inaan galay oo aan maray. Markaad tagto meesha goobta, markaad tagto, anoo xildhibaani maan geli kareen, waa lai diidayay. Inanka kuu shaqeeya Kulmiye ugu shaqeeyaad u yeedhanaysaa, inankaasaad weydiinaysaa wixii cabashee jira, inankaasaa kuu sheegaya. Hadduu cabasho weyn kuu sheego, headquarterkii oo Burco joogaad la xidhiidhaysaa, headquarterkii baa la soo xidhiidhaya goobtii. Hadday wax weynta waa la joojinaya. At the end of the fiidka markay gaadho, codka 42-kaa aan marayay anigu waan haystay oo saddexdii inana jooga de kaygii waa iisoo sheegay. Haddii ay isku khilaafaan waa la joojinayo, boxka waa lasoo qaadayo, gobolka Togdheer baa lasugu imanaya. Horta bahasha noocaas ahayd ayaa horta ahayd ku shubasho ilaa xadkaasa. 80,000 oo codna laguma shuban karo. Taa waa kaga soo horjeedaa oo waxaan leeyahay may dhicin. Mataqaanaa, wayse dhici kartaa si siyaasadaysan dee inaad u diido. Annaguba Kulmiye markaanu ahayn dee waanu oran jirnay hala bedelo, waa siyaasad taasi. Waxaan oran jirnay xitaa xeerka commissionka hala bedelo oo waa kan madaxweynuhu saddex iyo saa mataqaanaa tahay iyo guurtii wada equal ha laga dhigan oran jirnay. Waxaa nagu hogaaminayay dee Cabdiraxmaan oo guddoomiye noo ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka. Dacwadaha isagaaba dee nagu hogaamin jiray oo dee isagu wuxuu la shaqayn jiray markaa Kulmiye, oo nin Kulmiye oo dee nala shaqaynaya ayuu waqtigaas ahaa mataqaanaa. Ha, laakiin waa nala shaqaynaya, wada shaqayn dhow ayaanu lahayn. Ma qabo, manase qabo, waa de arrin siyaasadeed, manase qabo in xisbiga Wadani la go'doomiyo oo labada xisbi intay israacaan indhala-aan ay yidhaahdaan annagaa saxsan mataqaanaa. Mana qabo in Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbiguna ay go'doomiyaan xisbiga laftigiisa iyo dad taageerayaal fara badan buu xisbigu leeyahay inay go'doomiyaan. Ma qabo. Waxaan qabaa inay tala dalka ka qayb qaataan, waxaan qabaa inay madaxweynaha isku soo dhowaadaan, waxaan qabaa inay madaxweynaha wada tashadaan, waxaan qabaa wixii, laakiin iman maayo shirarka qaranka lagaga tashanayo. I think inay go'doon xisbiga aan u fiicnayn in the long term inay tahay baan qabaa. Markaan waxaan qabaa sidii loo hore loo dhameeyey arrimaha noocaasi hore in iyagana loo dhameeyo, wada hadal ahayd iyo ku miskoo la wada fadhiisto iyo wixii cilaadyo jira iyo laysaga garaabo oo dabeed doorashada saa lagu wada galaan uu qabaa.
Qaar baa waxay leeyihiin Obama hadduu Siilaanyo la soo tartamo, talow xilmi hankiisa soo bandhigaya. Loolan dibadda u soo bixin baa ka dhex xaloosan baa la sheegay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ku aadan guddoomiyenimada Kulmiye oo hadda madaxweynaha Qaranka Somaliland uu hayo. Bal marka hore loolanka hankaaga halkuu ku dambeeyey iyo rajada aad ka qabto inaad noqoto amaba aad dalkan xildhibaanimadaada dabadeed aad noqoto, warbixin yar oo kooban naga sii, xildhibaan.
Horta anuma qabo loolan adag baa xisbi ka dhex jira.
Waay.
Waan kaga duwanahay. Doorasho horta iminkaa laga yimi, doorasho marka laga yimina waa 5 sano wax laga hadlayaa. Ninka guddoomiye tartamaya waa nin madaxweyne doonaya un. Madaxweyne imika la tartamaya inoo muuqdaana horta ma jiro. Ani waxaan qabaa in imika qarankao dhan uu ka shaqeeyo oo xisbigu ka shaqeeyo, hogaamiye kaba yahay dee, in aynu dalkan rajadan imika soo iftay ee ah ictiraafka, ee ah saliidda, ee ah beyska, ee ah dekedda, xitaa taas la sheegayo inaynu horta aada ugu koobnaano oo sidaan uga mayna dhalin lahayn, laanna haddaynu ka seexanno anigu waxaan qabaa in ay dee iska baahayso. Laakiin anu taan imika culays ka saaraynaa in aynu iibino waxa aynu iibin karno. 5 sano aynu haysanaaye, in aynu saliidda la soo baxno, in aynu doorashooyinkan qabanno. Iminka golaha deegaanka waa golaha ugu muhiimsan qaranka. Daag waxyaalaha noocaas ah in ay kaayaga ka muhiimsan golaha deegaanku 35 milyan ama 33 milyan ama 43 milyan bay wada maamulaan. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo wax kale noqon lahaayeen haddii sida intee looga shaqeeyo. Waynu u soo geli doonaa taa, laakiin taan doonaya waxa weeye loolanka adag ma jiro.
Absolutely.
Two, haddaan loolankaagaba qaadsideedaba u qaato, horta xeer baa jira. Xisbigu xeer buu leeyahay oo wuxuu leeyahay sida laysu doorashada, xeer baa ka yaalla. Ku dhex tartanna xeer buu ka leeyahay lagu dhex tartamayo.
Waay.
Waxaasba xeerkiisu dee wuu iska jiraa. Tayada haddaad ii weydiiso aniga, xeer kalaa jira oo aan qorayn oo ninku haddaanu waxba ogeyn uu iska cararo oo isaga laftigiisuna ayaa isna meesha iska yaallaa.
Waay.
Xeerkaas xisbi wuxuu ka oranayaa waa la tartami karaa, anigan wuu iman karaa, laakiin waxaa jirta xeer kaloo ah queue. Dimuqraadiyadda Somaliland oo dhan waa queue. Imika soo qaad, waxaad ka soo qaadaa Kulmiye, ka soo qaad Kulmiye. Waxa weye dee Siilaanyo abaa sameeyey oo abuuray oo ma taqaannaa dee iska hindisay, isagaana guddoomiye ka ahaa. Anigu guddoomiyahan wuxuu ahaa, isagoo guddoomiyahan musharaxii oo dee central committee ay ku qoran tahay, qof kastoo central committee uu sharaxi karaa ayaan soo galay.
Waay.
Xaqna waanu lahaa.
Waay.
Dadku marka aniga way la yaabsanaayeen dee oo dee nin qurba joogaho dee baan iska ahaa uun sharciga akhriyayo dee sida adduunyada kale.
Waay. Waay.
Dhaaf way suurtoobi weyday.
Waay.
In queue baan proof garanaya bahashan inay bahal queue iska tahay oo waxba la bedeli karin.
Absolutely.
Waxaa yimi guddoomiyihii madaxweyne noqday, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa wuxuu noqday guddoomiye.
Gudoomiyaha.
Halkaa sharciga ka yaalla, sharciga ka yaalla waa sharcigan madaxweynuhu ku fadhiya marka, oo ah guddoomiyuhu markuu madaxweyne noqdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiye noqonaya. It's very straightforward, no matter waqtiga la qabanayo iyo timeka la isu dhiibayaan iyo waxaas waa sheego kale, laakiin sharciga meesha u yaalla tiyo wax laga bedelo waa laga bedeli karaa yaallaa. Horta waa kaa reero isu dhiibdhiibayo, haddaan reer hebel nahay noo dhiibayo, haddaan reer hebel nahay noo ma jiro. Reer kaluu noqon karaa, reero kaloo jira jaadu noqon karaa. Sharciga horta meesha dee yaallaa ee aynu ku dhaqanaa waa taas. Dhaaf yani queue-gii baan weli ku caddaynayaa. Queue-gaas waxa weeye Muusa yimi, Samaalaa soo baxay, waa suurtoobi weyday.
Ku qabsay sidaadi.
Isna maya ama si doonaa xaq buu leeyahay oo waa musharax tartami karo oo xisbiga waliba in badan ku jiray oo dee odayaasha xisbiga ahaa, laakiin queue-gii baan la dhaafayn somehow, siday doontaba ha noqotee.
Waay. Waay.
Iminkana queue-gu waa iska sidiisii baan filayaa.
Waay.
UCID tag, UCID tag, Cabdiraxmaan iyo Faysal oo ta isku qabsadeen.
Waay.
Faysal baa ku guuleystay queue-gii yaa wataa loogaba dareeray dee oo kaa wala haya. Cabdiraxmaan baa iminka isna jira oo dee doorashadii dhacay oo 80,000 oo cod ku dhacay oo aad loo hadal hayaa oo rag badan ay leeyihiin isagaana riday, isna waa kan dhaliilaya ma taqaannaa commissionkii.
Commissionkii.
Isaga laftigiisa queue-gaa ka sarfaafaya oo queue-gaa cid lagu bedeli karaa. Anigoo shaqsiyan qabaa ma jirto. Hadda maxaa koos garanayaa su'aala queue-gan maxaa joojinaya? Queue-gan waxaa joojinaya horta ashkhaastan xisbiyadan way ku tacbeen, xoolo geliyeen, taan bay geliyeen, waqtigay geliyeen. Adduunyada saa maaha xisbiyadu. Qof kastoo xisbiga ku sibaa hantida waxbuu ku leeyahay, qof kastoo xisbiga ku jiraa ra'yiga waxbuu ku leeyahay, qof kastoo xisbiga ku jiraa foodadka waxbuu ku leeyahay. Laakiin innaga is different.
Ninkaa guddoomiyihii 5taas sano ilaa intuu madaxweyne fuulayo isagaa ku tabcaya, xoolihiisu gelinaya, waqtigiisu gelinaya, xitaa xooluhu dadka kale ka soo qaadayo waa weji uu isagu leeyahay. Taasa waxay suurto gelinaysaa ila nin aan waxbaba ku lahayn oo maanta u dambeeya yidhaahdo food baan doonaya oo kula tartamaya, ay dad badan oo taageerayaasha xisbiga oo central committee xisbiga aanay u ogolaaneyn in ay dulmaan qofkaa isaga meesha soo taagnaanta fara badan.
Muddada badan soo tabcaya. Dadka qaar waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye maadaama Madaxweyne Biixi muddo 40 casha guddoomiyanimadu kula wareegay, sababta ilaa hadda madaxweynuhu xilka wareejin laayahay maxay tahay?
Horta dee madaxweynuhu siduu xilka ku yimi waxay ahayd habka central committee maray ee labada guddoomiye isku xigay.
Ee isu dhiibka
Labadii guddoomiye, madaxweynihii guddoomiye, iyagaa isla gartay waqtiga dabadeed ay isu wareejinayaan. Iminkana waxaan qabaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenku ila labadiiba imika dowladda ku jiraan waqtigay doonayaan, laakiinse waa la tartami karaa mar kasta, xisbiga waa lagu tartami karaa.
iyagaa la kala wareegay
Sidaa Muuseba loola tartamayay shalay, sidaa Siinaaya baan ula tartamayay, sidaa hadduu Maxamed Kaahin loola tartamay, mid walba tartan meesha uu ka jiraa, wayna daan weyne. Laakiin the systemka kuyuga ah sida looga baxaye baa ma taqaannaa ayaanay rag badan malaa fahansanayne. Waxaan oranaa kuyuga meesha jiray, kuyugu inaas iskaga jiro, annagu waa aqbalaya.
iska gala. Gabagabadii barnaamijka iskaga guda jirnaa, xildhibaano wadanka Ingiriiska ka socda dhowaan dalka ku soo dhaweyseen. Xildhibaanadii wadanka ee ku soo dhaweeyey baad ka mid ahayd ee kulamada ay la qaateen, ulajeedada socdaalkooda bal warbixin yar oo kooban naga sii xildhibaan.
Horta ujeedada ugu weyn ee socdaalkooda qoladaas waxay ahayd, horta raggaasi waa xildhibaano isu bahaysta inay Somaliland ay ma taqaannaa ay taageeraan. Waa taageerayaal Somaliland ah oo saddexda xisbi ah oo in badanna ka shaqeynaya qadiyadda Somaliland. Ujeeddada imika u yimaadeen, maadaama imika aynu doorasho qurux badan qabanay, maadaama madaxweyne cusub soo baxay, maadaama iminka dhaqdhaqaaq fiicani uu ka jiro dekedii iyo beyskii iyo waxyaalo badan ay socdaan, maadaama Soomaaliya ay cadhootay, maadaama qolooyin kale ay cadhoodeen, wixii unbiseen bal dalkii horta xog ka soo hela. Marka horta inoogu yimaadeen xogtaas bay heleen, xog qurux badanna way ka heleen, shacabkii bay arkeen, dalkii bay arkeen, dadkii bay arkeen, jaamacadahay tegeen, dadku sidaa hab yihiin bay tegeen. Annaguna waxaan u sheegnay had jeer waxayna walaaleeya had jeer dadkan ajnabiga ah ama international community la waa dimuqraadiyad bay iyagu eegaan. Dimuqraadiyaddeenu jeclaysteen darteed bay noo support gareeyeen. Dimuqraadiyaddii ma sii soconaysaa mise way adkaan doontaa? Waa waxyaalahay ka fikirayaan. Marka waxaan anagu aan ballan qaadnay in dimuqraadiyaddu ay socon doonto, doorashooyinku ay socon doonaan, in golayaasha deegaanka iyo golaha iyaga labadaba ay doorashadu insha Allahu tacaala 2019-ka ay qabsoomi doonto, inaanu dhammaystir doono wixii xeerare naga maqan. Iyagana waxaan u sheegnay inaanay noogu shaqaynayn in aan doorasho uun iskaga jiro, doorta wax isdoorta oo haddana doorta oo haddana isdoorta aanan ku socone. Iyagana waxaan uga baahannahay tahay inay waddanka ictiraafaan, inay budgetka u kabaan oo miisaaniyadda u kabaan. Waxaa kaloo aan u sheegnay inaanay iskaaga barbar dhigin annagoo doorashadu one man one vote tahay, oo sida aynu Ingiriiska loogu fooday, Maraykanka looga foodo aynu u foodno, in aanay suurtagal ahayn in Soomaaliya oo sida loo doorto adeerkaas iyo Afrikada kaleba inay isku barbar oo had jeer iskeen barbar dhigaan oo ay meelaha qaarkood inagaba horeysiiyaan. Taana iyadana waan marka iyaguna waxay ballan qaadeen inay nala shaqayn doonaan. Waxay ballan qaadeen in ay dee wadankooda iyo prime ministerkooda iyo dowladooda waraaqyaha aan u gudbinay ay mataqaana u gudbin doonaan. Ballanqaadyo fara badan oo adag inay runtii ictiraaf inala dooni doonaan ayay iyaguna ballan qaadeen. Waana meelaha ugu muhiimsan ee ah Somaliland inay ataagto dee baarlamaanada tahay adduunyada. Adduunyada baarlamaanada laga ictiraafaa, wasiir waxba ma ictiraafaan, dowladina waxba ma ictiraafto, waa baarlamaan. Baarlamaanka sidaas jirta, more parliamentary aad la saaxiibto bay qadiyadaad cirka gaaraysaa. Iminka Canada mooshin baa la dhigay, Sweden xildhibaano badan oo ku taageersan baa jira, Ingiriisku waa kuwan inoo yimi. Waa in ay dowladdan iyo wasaaradda khaarijigu ay waqti badan gelisaa baarlamaanada u horreeya Afrika, Kenya. Haddee xataa Baarlamaanka Soomaaliya wax ku diidayaa inaanu xidhiir la sameynaa oo aynu asxaab ku yeelanaa, ila waa baarlamaanka kala daadaadsanay ma taqaannaa hadlaya oo ay farta inoo taagaan, wax inoo diidaya habeerta ma jirto. Waa meelaha aynu u baahannahay in aynu adduunyada dadka waxa matala waa baarlamaan. Baarlamaanka imika aynu caayano, baarlamaanka imika aynu maagayno, baarlamaanka aynu imika inagu yasayno inuu leenahay wax badan may qaban oo waxna ka jiraan. Waa kiiga waxyaalaha adduunyada laga faano ee baarlamaanada baa wax la kala iibsadaa. Markaan waxaan qabaa In aynu xoogga saarno si aynu friends fara badan oo 18-ka May xitaa waanu casnay cashadii dhawaato 18-ka May in aynu halkaynu dibadaha u yaacno ee aynu inagu dibadaha u dhoofno, xafladaha Soomaalida qablo tagno, waa inaynu qarash gelinaa, waqti gelinaa. 300 oo xildhibaan iyo 200 oo xildhibaan oo qadiyadan ictiraafsan inay Hargeysa inagu yimaadaan oo ay nagala qayb qaataan mataqaan farxadda iyo goonistaagga aynu doonaynaa muhiima.
Xildhibaana, ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland iyo shacabka ku daawanaya, maadaama gabagabadii barnaamijka taagannahay, maxay tahay?
Waxaan anigu shacabka u sheegayaa inay kalsooni badan isku qaataan. Waxaynu nahay shacab iyo qaran meel cidla ah fadhiya oon adduunyada ictiraaf laga helin, aan haysan dhaqaalo badan, aan lahayn, in dagaal culus ku jira, dowladaha inagu hareereysan oo dhami aanayna jeclayn, aanay ogolayn inaad dekadaada karayso, inaad Saylac karayso, inaad biis samaysato, inaad ciidan kusoo kordho, inaad saliid samayso, oo iyaguna interestkooda eegaya. Wax kale kuma diidana, laakiin waxay kugu diidan yihiin waa interestkoodii baa laga yaabaa in iyaga laftigooda ay wax iska bedelaan. Marka inaan isku duubnaano oo aynu wada shaqeyno, doorasho iyo doorasho, hadba qofkii madaxweyne yimaada iyo kii xildhibaan yimaada iyo kii xildhibaan deegaan yimaadaba, shantiisaa sano aynu ku taageero, walaakiinse qadiyadda guud ictiraafka aynu iminka u wada midowno iyo dhaqaale siinu helno dalka aynu miisaaniyadiisa aynu u kabi lahayno, cashuuraha u bixin lahayno, ciidanka u dhis lahayno, nabadgelyada u ilaalin lahayn ayaan anigu runtii jeclaan lahaa inaan shacabka ku ma taqaannaa.
Xildhibaanadeena golaha baarlamaanka xor yaalay mooshin ka dhana xildhibaanada dalka oo golayaasha deegaanka ah, maayarada dalka ah, aan iga raali lahaw ee
Xaggaas ku fiicantiin aan eegno mise annaga sii karaa?
Ma inagu seegayna?
Caadi oo good, waa sax waaye.
Okay. Anu baasha maba eegeyn be, iminkan baan eegay. Mooshin baa jira golaha wakiilada Somaliland hor yaal, adiguna aad ka mid tahay xildhibaanada ka doodayay muddada dheer oo ku saabsan maayarada dalka iyo sanaanka xilka looga qaadayo. Bal mooshinka warbixin dheer naga sii iyo shaqada golayaasha deegaanka qaranku qabanayaan.
Horta saan hore u sheegay, golaha deegaanku waa golo muhiima, waa golo lacag haya, waa golo xoolo ururiya, waa golo magaalada dhisi kara ama degmada dhisi kara, waa golayaasha inu baahannahay dalka, waa meelaha aynu ka kicin karno. Maaha dowladda dhexe waxba lagu baahna haddii golayaashaada hoose ay shaqeeyaan. Maadaama aynu lacagtaa hayno, waxa waa muhiima in la shaqeeyo, dariiqada la dhiso, quruxda magaalada la hagaajiyo, dhismayaasha la hagaajiyo, meel carruurta ku ciyaarta la sameeyo, meel kubada lagu ciyaaro la sameeyo, meel entertainment la sameeyo. Waa shaqada golayaasha deegaanka. Biyaha haddee, dhirta dhiraynta, waxaasoo dhan waa shaqada golaha deegaanka. Waa meesha uu gobolku, degmadu ay Hargeysa kusoo baxaysay, Burco kusoo baxaysay, Ceerigaabo oo madaxweynuhu ku faani karo. Lacagta madaxweynuhu ma siinayo, laakiin dadka ka ururinaya xaq bay u leeyihiin sharciga. Horta golaha waa golaha noocaasi muhiimka. Saddex, I think almost $40 million baa ugu jirta miisaaniyadda oo iyagu soo saara. Waa golo lacag sameeya, at the same time lacagta qarash gareeya. Waa golaha horta golaha waa golaha noocaasi horta muhiimka ah. Mooshinka waa la keenay, mooshinka qodob keliya la keenay. Qodobka imika waxaan ku jirnaa kala guur, waxa weeye golayaal deegaan baa la doonayaa. Golayaashii deegaanka wixii ka xumaaday ee hore uga xumaaday waxaan doonaynaa iyo golaha yaga labadaba dadka kale imanaya in laga hagaajiyo. Waana xeerar oo haddaad xeer ka hagaajiso, waxaan filayaa in ay fulinteedana la hagaajiyo, in ay ashkhaasta maahe waa xeerarka la raacayo. Qof kastoo yimaada hadduu xeerka raaco oo xeerka lagu qasbay inuu raaco, dalku wuu hagaagi lahaa. Dabeed waxaa dhacay lix qodob baa la keenay, la leeyahay qodobkii lagu ridi lahaa. Qodobka aniga shakhsiyan way la noqon weyday imika, sababtoo ah berri haddaan rido, markaan qodobkaa imika hoos u dhigo ee aan idhaahdo ha noqoto simple majority, sida kaayaguba yahay, sida madaxweynuhuba yahay, carqalad baa nagu furmaysa fara badan. Waana wan year Soomaaliya ayaynu haynaa, dekadii baa laynagu haystaa oo la leeyahay ma karan kartaan. Xildhibaanadeenii degma tuulo yar ee heblaayo kasoo qaylanaya oo isridaya iyo xildhibaan heblaayo halkaas kasoo qaylanaya, qalashaad qalad kale inagu keeni karta. Waa qodob. Qodobka labaad, maayarkan maanta keenaa ee cusub ee ii yimaadaa ma qabo inuu hagaajinayo sanad gudihii, oo taa laftigeeduna macna weynaysa. Xeerkii laftigiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga bedelo. Xeerka xeer number 14-ka xeer waan ku tirinayaa iminka. Xeerka qodobkiisa 14aad ayaa u baahan wax laga bedelo, oo qodobkiisa 15aad baa wax u baahan laga bedelo, oo qodobkiisa 16aad ayaa u baahan wax laga bedelo, oo qodobkiisa 19aad oo ah sida wasaaradda gudaha wada shaqeeyaan ayaa u baahan in laga bedelo, oo qodobkiisa 38aad ee xilka fulinta ayaa u baahan wax laga bedelo, awoodaha duqa iyo duqa ku-xigeenkiisa u baahan wax laga bedelo, oo qodobka 40aad ka 45aad oo xoghaynta, had iyo jeer xoghaye iyo mayrs haystaad aragta in isaga laftigiisa qodobka wax laga bedelo waa fiican, mushahaaradooda in wax laga bedelaa fiican, agekii isaga laftigiisa dad badan baa waxay hadalhayo ageka laftigiisa in dib loo eego, shirarka iyo sida u fadhiistaan ba qodobka 47aad.
Habka ay mataqaanaa isu maamulaan oo dhan oo qodobka 67aad ah, miisaaniyaddooda iyo sida loo sameeyo iyo sida loo dabagalo oo qodobka 99aad ah, mashaariicda ay doontaan iyo siday u sameeyaan, qandaraasyada oo isna ah qodobka 99aad oo isna qandaraasyada ah. Qandaraasyadu waa halka ugu muhiimsan. Qandaraasyadu golayaasha deegaanka waxaa loogu talagalay oo sida adduunyada u shaqeeya ama sida Soomaalida hore u shaqeyn jirta ay tahay, waxa weeye waa in qandaraasyada ay dadku qaataan. Golayaasha deegaanku saddexdii biloodba habeen bay shirayaan.
Waay.
300 milyan, 350,000, 200,000 oo dollar buu qaybinaya habeenka golayaasha deegaanku. Yay u qaybinayaan? Shacabkii buu qaybinayaan. Ka ciidda soo qoraya la siinaya, ka dhagaxa soo guraya la siinaya, ka laamiga siinaya la siinaya. Maaha qasab inay iyagu sameeyaan, waa naasnuujin dadka la naasnuujinayo. Laakiin haddaan anoo ah golahii deegaanka wax walba anaa sameynaya, waa meelaha dowladda looga baahan yahay in ay shacabka geliso fundska iyo lacagta iyo mashaariicda ee aana iyagu isku koobin wax walba annagaa samaynayna aana odhan. Waa sida ummaddu ay lacagta u gaadho. 35kii milyan ee dollar ee ka soo baxay golayaasha deegaanka ila shacabkaa bixiyey cashuurta guriga ahayd ee cashuurta gaariga ahayd, waa inay dadka dib ugu noqotaa, waa inay dhismayaasha dib ugu noqotaa, waa inaan anigu odhan anaa dhisaya, waa inaan anigu odhan anaa golaha deegaanka dhisaya oo waddadii dhisaya, walaakiin waa inuu shacabku iyo sharaa'iku ay dhisaan baan qabaa. Marka horta qodobka taanu aanu du celinay waata golihii wuxuu isla qaatay in xeerka dib loo eego. Xeerkaa insha Allahu tacaala waxaan ugu talagelaynaa xeer noqda golayaasha deegaanka ee dambe in aanu qaladaad dambe nagaga iman. Maxaynu gelin karnaa ee laga doodi karaa? Waxaa la iman karaa oo aan ku dili karaa maayarada ma dooran karaa toos? Maayar la doortaa ka qurux badan sidan imika ay ku shaqaynaysaan uu qaba. Xataa maaha qasab maayaroo dhan in la doorto, xitaa ka magaalada Hargeysa keliya haddii la doorto, waa magaalo weyn, waa magaalo intaasoo milyan oo qof ku nooshahay, waa magaalo dhaqdhaqaaqeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarinteedu Somaliland wax tarayso. Ma ku bilaabi karaa? Waa su'aal taala. Ma daadejin karaa? Waa habka xitaa xildhibaanada loo dooranaya waa hab aad u qaldan. Intaasoo xildhibaan marka aniga halkaa Tog Dheer oo dhan baa laga soo doortay. Tog Dheer oo dhan 300,000 oo qof baad matashaa. Waxaa ka qurux badan xaafad xaafad laysu doorto, waa inuu maamulku daadegaa. Iminka Hargeysa marka Jigjiga Yar laga soo doorto shan xildhibaan oo keliya, shantaa xildhibaan waxay ku takhasusayaan Jigjigoo keliya, halkaasay fadhiyayaan, calaamadaha kama talinayaan. Shantaa xildhibaan halkaasay fadhiyaan, maxay keeni karaan? Cashuurtii bay kordhinayaan, cashuur badan baa usoo baxaysaa. Iminka waa iska hambal, waa bahal guud. Haddee dhismayaasha imise waday xaafaddu u baahan tahay? 77 xabay tahay, qiima ka soo baxay halkii shantaasaa u qaabilsan. Ma qasab baa shan sida kale haddaad u eegto, ma qasab baa shanta xaafadood iyo isku dar shanta xaafadood iyo tuulooyin ku hareersan oo dhan meel walba meesheeda ha la xadeeyo? Waa mid annaga noo taal maaha, waa mid u taal. Mid kalaa jirta oo iyaduna muhiim ah oo ah tirada. Ma qasab baa inay shanaad noqdaan? Xildhibaanadu waa inay yaraadaan, laakiin shaqaaluhu waa inay bataan. Civil servant permanent oo jooga oo aan siyaasiyiin ahayn oo shaqeynayo, xaafadii ka shaqeynaya oo la daadejinayo. Marka dimuqraadiyadeena waa inay daadegtaa, golayaashina waa inay daadegaan, doorashadiina waa inay daadegtaa. I think dalku sidaa kusoo noqon. Sidoo kale taayada laftigeeda waa in wax noocaas kale lagu fikiro, aan lagu fikirin siduu xildhibaan Maxamed Cali ku fadhiyo ka kalena ku fadhiyo, sida qoladan deegaanka ku fadhiyo ka kalena ku fadhiyo, laakiin xeerarka waa inay isbedelaanoo dowladdan iminka waxaan doonaynaa insha Allah taala anu shakhsiyan aad ugu kaambin garanaya labada xeerba in ay noqdaan xeerar ballaaran oo sal ballaaran oo qofnay qofku yimaado tago, laakiin xeerkii aanu tegin. Golaha guurtida isaga maxaad u weydiin weyday? Golaha guurtigu waa golo kaloo muhiim ah. Waqtigii baa lasoo gaadhay iminka wadankaba dib loo eegi lahaa, madaxweynahan iyo dowladdiisu ay dib u eegi lahaa saddexda goloba. Ila waynu garanaynaa waxaan shaqeynaya, waxaan shaqeyn waaye, waxa inoo shaqeeyey iyo waxa inoo shaqeeya waynu kala garanaynaa. Waa inaynu daba xeerarka ku ciyaaraa, aynu xeerarka dib u wada eegnaa sida ay inoogu shaqeyso shanta saneed. Markaan waxaan qabaa saddexda xeerba in dib u eegis ballaaran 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 muddo yaroo kooban lagu sameeyo, doorashaduna inaga sii dhacdo.
Lagu sameeyo. Uu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo toddobaadkan barnaamijka martida ee telefishinka Ariel inoogu marti ahaa. Waxaan filayaa daawadayaasha barnaamijka la socday inay ka bogteen waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Reega Sudeysi. Waa filim qaadistii, qurxintii, qaabeyntii iyo hagaajintii iyo isku dubaridkii Injineer Barkhadcas. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamijka xiga la ku kulmi doono, waa aniga iyo barbaarta telefishinka idinka tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.